Hadalka ma aqaan, waxa igu caddayn wallahi inay hees.
Inaad waxa weeye iscarfisaan ayaan filay warmaanow dee soo gal meesha.
Annaguna insha Allah waddada waa kusoo jiraa, dee guul iyo gobonnimo Alle idinka farxi.
Dhalinyaro isdhex gasho, in ganacsiga horumarkana guul laga gaaro, ganacsiyada lagu midoobaa way barakoobaan. Markaa waan baarigaynaa.
Gowdkii ciyaarta iyo siyaasadda soo socday, gowdadkii tiktokarada, gowdadkii fanka, waana habeen jimco ah. Nebiga ku salliya. Ninkii doonaya nebiga inuu la xidhiidhaa ha yimaado Africa Scent, cadarna ha ka qaato, ha ku salliyo, jannaduu gelaya insha Allahu tacaala.
Habeen weyn, waa habeen farxad leh, waa habeenkii aynu xadhigga ka jarinay oo aad xadhigga nagala jaraysaan oo aad noogu baarigaysaan kambaniga ama shirkadda cadarada iyo carafta ee Afriscent. Shirkaddaas oo ah shirkad dhalinyaro Soomaaliyeed, brand dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyeen, kasoo fureen Jigjiga, rajeynayaan inay Geeska Afrika oo dhan gaaraan.
Shirkaddan Afriscent Fragrance waa shirkad ay aasaaseen dhalinyar Soomaaliyeed oo markay wixii guntiga ku ururin jireen iyo caqligoodaba ay isu geeyeen. Marka waxaan ku faraxsanahay nagala soo qayb gashaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo hadda ugu horeeyaan kasoo furno deegaanka Soomaalida, hadda ay caawa u taagannahay Hargeysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan deegaanada kale Soomaalida gaadhsiino. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhiirigelintiina, garab istaagiina inaad noo sii wadaan. Aad nooga mahadsantihiin. Allah idin sharfo.
Ugu horeyn waan hambalyeynayaa dhalinyarada sameeyey ganacsigan, fikraddan la yimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xadhig jarka meheradda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay udugii oo dhan halkan uu yaalaa ee kaalaya.
Aad baan u salaamayaa bulshaweynta waxa weye ku midowday meheradan. Waxa weye ganacsigan way mudan tahay, adeer hadda nagu horreeyo inaan isku dayanno. Aad baa way ugu mahad celinaynaa, aad baan dhammaanna u salaamayna. Bikri gudoomiyaha hadalka ma aqaan, waxa igu caddayn wallahi inay hees. Aad baa mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Xadhika jarka meherada Afriscent oo caawa laga hirgelinayo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhallinyarada ku bahuuday baraanka ay noo soo kordhiyeen, waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Waxaad ka dhawaajiseen inaad gaadhsiin doontaan dee dhammaan meelahay Soomaalidu degtaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaad gaadhsiisaan dhammaan Afrika, wadamada Afrika insha Allah, oo hankiinu dhaafsanaado Soomaaliya qura inaad ku koobnaataan. Waa idiin baarikaynaa, soo dhowaada.
Halka horta marka koowaad mahadde Ilaahay suukan keenay inaan halkan dhammaanteen isugu wada nimaadno. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa oo baarigaynaa dhalinyarada ganacsigan cusub kusoo kordhisay, ganacsatadii waxa weeyaan Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hargeysaba. Waxa weeyaan dee ganacsato badan baa dhinacayga taagan oo Calisagi ka mid yahay, dhalinyaro badanna waa soo gooxaysaa, kuwana way ku jiraan, Cabdikariin Qudhiis wuu ku jiraa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigooda. Cid kastoo Hargeysa wax kusoo kordhisa qurux badanna waxa weeyaan dee waanu ku baarigaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa oo qurux dalka iyo dadka iyo caasimadaba usoo korodhay. Dhalinyaradaana halkaa inay kasii wadaan baanu rajaynaynaa. Annaguna insha Allah waddada waa kusoo jiraa, dee guul iyo gobonnimo Alle idinka farxi.
Dhalinyarada furatay Afriscent waan hambalyeynayaa. Cadarada brandka weliba dalkeenna sida wanaagsan ay dhalinyarada u dhiirigelinayaan waan ku boorinayaa. Dhalinyarada caasimaduna dee nin kastoo lamaano leh inuu lamaantiisa halkan uga qaado, gabadh kasta inay xaajigeeda iyaduna halkan uga adeegto. Horta annaga ka dowlad hoosaan ganacsi kastoo bilaabma waa cashuur noo soo korodhay, waa qurux noo soo korodhay, waa bilic noo soo korodhay, waa dalkiioo ganacsiyo badan ka abuurmayaan. Dhalinyarada kale ganacsatada inay halka taagan yihiin waan baarigayaa.
Oo laydiga furay magaalada Hargeysa moolka Wadaadiid, dee waa meel ka shaqaynaysa udgoonkiina. Dhalinyarada waxa weeyaan aad ku isticmaalin halkan waxa weeye waxa yaalla agabkiinii, laakiinse intii hadlaysaba hal mid bay ka tagtay. Inamada meherada leh iyo hablaha meherada leh hal mar aynu u sacbino, mar kale aynu ugu celino. Waa mahadsantihiin inaad waxa weeye Iscarfisaan ayaa filay warmaanow dee soo gal meesha.
Waa goodkii
Ana goodkayga matalaya. Goodka ku matalaya. Goodkay matalaya. Aniguna tiktokradan matalaya.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meherada qiimaha badan leh ee Africa Centi.
Gowdkii ciyaarta iyo siyaasadda soo socday, gowdadkii tiktokarada, gowdadkii fanka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.